Wafdiga Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Soomaaliya oo saake ka ambabaxay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu horkacayo guddoomiyaha guddigaasi Cabdulaahi Abyad Nuur, iyadoo ay ku wehelinayaan safarka shan xubnood. Afhayeenka Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Soomaaliya, Burhaan Cilmi Xirsi, oo warbaahinta qaranka kula hadlay gudaha garoonka, ayaa sheegay in ujeedada safarkoodu ay tahay inay ka qayb galaan doorashada aqalka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii uu maalin kadib madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu soo gudbiyey.
Guddiga ujeedadiisu waxaa weeye inay ka soo qayb galaan, goobjoogna ka ahaadaan doorashada halkaa ka dhici doonta. Ujeeddada safarku intaa weeye iyadoo kooban. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan khilaaf badan iyo shiddo badan aan ka dhicin, doorashaduna si nabada ay ku dhacdo. Waxaa jira, sidaad ogtihiin, waddanku intii muddo ah madaxda dalku waxay ka wada hadlaysay in la soo saaro qaab iyo habraac heshiis lagu yahay oo doorashadu ay ku dhacdo. Marka guddigu wuxuu ku qalabaysan yahay dhammaan shuruucdii iyo xeer hoosaadyadii loo baahnaa in lagu xilliyo wixii khilaafaad hoo yimaada. Waxaan leenahay khilaafaadka Ilaahay naguma keenee.
Guddoomiyaha Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Abyad Nuur, oo ka hadlay shaqada iyo howlqabadka Guddiga Xalinta Khilaafaadka ee Doorashooyinka Soomaaliya, ayaa sheegay in guddiga ay ka qaybgalayaan tartanka doorashada kuraasta aqalka sare oo ka kooban 8 kursi, kuwa oo afar ka mid ah wejiga hore ay ku tartami doonaan Jubbaland.
Jubbaland oo noqotay hambalyay mudan tahay dowladdii u horreysay ee diyaarisa bilowda doorashada, aadaan ugu hambalyaynaynaa. Maanta anagoo kusii jeedna Jubbaland, waxaan rajaynayaa inay si guul ah ku dhammaan doonto haddii Ilaahay yiraa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu bogaadinayaa guud ahaantooda doorashadii in ay dhaqaaqda markan howsha ay bilaabatay niyad samadaas. Jubbalandna ayadana hambalyadaas ay kow ka tahay. Inta kale waxaan rajaynaynaa in dowlad goboleedyada kale ay bilaabi doonaan ayagana, ayagoo raacaya habkay raacday Jubbaland.
Waa markii ugu horreysay ee xubno ka socda Guddiga Xalinta Khilaafaadka ee Doorashooyinka Soomaaliya ay safar uga ambabaxaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay uga qayb galaan doorashooyinka aqalka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo muddo bil ah laga joogo markii doorashooyinka guddiyada maamul goboleedyada ee SEIT iyo kan heer federaal ee FIID lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.